Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Waa anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu waa 25-ka bisha Maars sanada 2022. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, iyadoo halkaasi ay daawadayaal kusoo dhammaatay rajadii yareyd ee qeybo ka tirsan mucaaradka, midooda musharaxiinta, madaxweynaha maamulka Puntland ay ka lahaayeen Maxamed Xuseen Roble ay ku aadanayd in uu usoo saari doono codod, isagoo lafa ahaantiisa haatan ugu socda ama u barartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Faa'iidada iyo khasaaraha ay u leedahay nabad iyo nolol maadaama isku kacsan isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wararkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale milkiilihii hoteelka Mansoor ee Hargeysa, Burco iyo Berbera oo ku geeriyooday ee dalka Hindiya, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Wararkeena waxaad ku daawan doontaan sidoo kale, Ilaahay ha u naxariistay, magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitalka xoogga dalka, waxaa lagu aasay xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi iyo weliba Nabadoon Jawiil. Ilaahay ha u naxariisto, jannadana ha ka waraabiyo. Daawadayaal, waxaa wararkeena ku daawan doontaan sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya oo Sheekh Shariif Sheekh Muxuyidiin Celi tacsidiisa si weyn uga qayb gashay, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi u diray, waa bar ay ka socotay, gaar ahaan mawlicii shiikha ee magaalada Muqdisho ku yaala u diray agaasimaha madaxtooyada, iyadoo ay ku wareejiyeen awlaaddii iyo warasadii uu shiikhu ka tegey xoolo geela oo nool iyo weliba sidoo kale lacag. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan haweeneyda Midowga Yurub u fadhisa Soomaaliya oo khalad iyo mistake aad u weyn ka gashay waddankeena hooyo, kadib markii ay qaadatay hadafkii iyo go-aankii siyaasadeed ee mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Rooble ay ku abaarayeen amaba ay ku dhibaateynayeen madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin iyo dowladda, iyadoo tidhi dilka Aamino Maxamed wuu siyaasadaysnaa, balse waxaa lagu khasbay inay ka saarto meesha. Daawadayaal, sababtay uga saartay ayaynu warbixin idinka haynaa qoraal ay Twitterka soo gelisay. Dagaalkii Etoobiya oo ugu dambeyn si toosa usoo gabagaboobay, dowladda Etoobiya oo xabad joojin ku dhawaaqday iyo Tigreega oo iyaguna soo dhaweeyey oo aqbalay. Dagaalka intuu socday khasaare aad u ba'an oo ka dhashay, daawadayaal, taasoo Etoobiya aysan si fudud uga soo kaba doonin. Wararkeena ayaad ku daawan doontaan qeybaha dambe ee wararkeena ayaad warbixinadaas ku daawan doontaan ee ku saabsan dagaalka Etoobiya. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Se ka hor intaan u gudagelin iyagoo faahfaahsan, waxaan idinka codsanaa barteena YouTube inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furtaan, like saartaan muuqaalkan, sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina si ay markaasi inoogu soo biiraan. Waa tahay daawadayaal, aynu ku horeynayo. Marka koowaad waxaynu idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan aftirinta, micnaha afurada dadka masaakiinta ee tabaalaysan ee ku dhaqan qeybo ka tirsan wadankeena hooyo. Qof walba meeshii uu awoodo wax ku diro iyo qofkii uu awoodo wax ha taro. Waxaana si gaara anagu aan uga qayb qaadanaynaa afuridda dadkaas. Qofkii awooda, lambarka shaashada ku qoran ee Aadan Cabdiraxiin Gaalkacyo, lambarkaas ku dir wixii aad u awoodo dadka. Roob ayaa wadankeena ka curtay daawadayaal, Ilaahay ayaynu ku mahadinaynaa, laakiin ogaada dadka jilicsan ee kaamka iyo bacaha ee ku hoos nool iyagu jiilaal iyo barwaaqo labadaba dhibaato ayay ku jiraan, waayo marna daadka ayaa qaadaya, marna ummadda kale ayay abaarta kala siman yihiin oo markaasi cad iyo caano la-aan ayaa dhacaya. Aynu ku bilownayaa Cabdulqaadir Xaashi Cilmi. Marxuum Cabdulqaadir Xaashi Cilmi, Ilaahay naxariista janaa ka waraabiya, ganacsado weyn oo caan ka ahaa gobolada waqooyi iyo guud ahaan Soomaaliya oo ahaa milkiilihii Hotel Mansoor Hargeysa, Burco iyo Berbera ayuu saddex qeybood kaga yaala, ayaa ku geeriyooday wadanka Hindiya, halkaas oo xaalad caafimaad loo geeyey. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Sidoo kale dhowaan waxaa geeriyooday Sheekh Shariif Sheekh Muxidiin Celi, kaasoo isaguna ka mid ah culimmada Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan, waxaana tacsidiisa si weyn uga qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shiikhu ka mid ahaa dadka aadka u tixgeliyo, ixtiraamka weynna uu hayo. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiye. Waxaa loo diray tacsidiisa, waxaa loo diray agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cabdulqaadir Ciise Maxamed Dheere, isagoo u geeyey warasadii uu ka tegay shiikha iyo weliba mawliciisa uu geeyey ama culimmadii ee markaasi halkaasi ku dhaqnayd ee wax ka baran jirtay shiikha iyo mawliciisa ayuu waxa uu ku wareejiyey lacag tacsida looga qaybgalayo iyo weliba sidoo kale xoolo nool. Wiilka uu dhalay sheekha, Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyey, ayaa ka mahad celiyey sida weyn uu madaxweynuhu uga qayb galay tacsida, waxa uuna sheegay inuu mar soo wacay, marna aaskiisii uu usoo diray agaasimaha madaxtooyada iyo wafdi uu hogaaminayay oo kala qayb galay aaska. Sidoo kale maanta mar kale ayuu sidoo kale.
Tacsidii ee kala soo qayb qaatay. Ilaahayna waxay uga baryeen culimadii halkaa ku sugnayd iyo mujtamacii inuu muraadkiisa ku guuleeyo madaxweynaha. Waa tahay. Sidoo kale daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda waddankeena hooye waxaa lagu aasay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, gaar ahaan xoogga dalka, xildhibaanad isbitaalka xoogga dalka, xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi, taasoo ku geeriyootay qarax 23-kii bishan Maarso ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaas oo galaaftay nolosha dad aada u fara badan. Maanto ay tahay taariikhdu 25-ka ayaa lagu aasay, balse shalay ayaa jinaaso wadareed loogula tukaday magaalada Muqdisho, gaar ahaan gegida diyaaradaha Aadan Cadde International Airport, halkaasi oo ay ka qayb galeen jinaasadeeda mas-uuliyiin kala gedisan, kuwaasoo isugu jiray mucaarad iyo muxaafid, kuwaasoo markaasi ka qayb galay janaasada. Gabadhani ayaa waxay ahayd gabar codkar ah, waxayna ka mid ahayd sidoo kale dadka akhlaaqda iyo weliba u saaxiibka ah wanaagga, laakiin waxay ku kala aragti duwanaayeen dowladdii haatan waddanka haysay ee gabadha kiiskii Ikraan Tahliil, waxaana si gaara gabadhaasi ay aad ugu dhaliilaysay kiiskaas amaba ugu dhaleecaynaysay inay ka dambeeyeen Fahad Yaasiin iyo arrintaasoo xoogaa ay mararka qaarkood ku mudan jirtay mucaaradad. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Sideeda kale xildhibaano akhlaaqle inay tahay waxaa kutusaysa ma ka mid ahayn dadkii firimbiyada qaadan jiray ee baarlamaanka ku dhex boodboodi jiray fikirka ay qabto, balse way ku adkeed daawadayaal. Hase yeeshee wax caddayna oo ku saabsan in dowladdu ay madaxda qaranka ay dileen ma aysi jirin. Si gaara waxay ka tirsaneen xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna xildhibaan soo ahayd tan iyo intii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka waddanka hayay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Iyadaiyo Nabadoon Jawiil ayaa maanta halkaasi lagu aasay. Ilaahay u naxariista ayaan leenahay, samir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkeedii. Waa tahay daawadayaal, haatanna war weyn ayaa soo baxay daawadayaal. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayaa musharaxnimada iyo nuxnuxda ku saabsan inuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rowle uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Waa muwaadin Soomaaliyeed oo xaq ayuu u leeyahay inuu is sharaxo, balse ajendayaashii ugu weynaa ee uu ku qabtay hogaaminta doorashada ayaa waxaa ka mid ahayd inuu isagu noqonayo nin musharaxa. Mar uu tegay Nairobi ayuu sidoo kale ku dhawaaqay in uu kursiga Soomaaliya uu yahay rooti, rootigaas oo aan qof walba dhinac ka qaniini karin. Wuxuuse sheegay inuu musharaxnimadiisa u dibdhiganayo marar kale. Arrimahaas waxaa u dhegtaagayay oo madaxa u lulay midooda musharaxiinta ee mucaaradka ah iyo weliba madaxweynaha maamulka Puntland, kuwaasoo iyagu mar walba filayay inuu Rooble sii doono codod iyo awood, islamarkaana uu la soo saari doono xildhibaanada gobolada waqooyi qaybo ka mida iyo sidoo kale xildhibaano kale oo markaasi uu maamulada kala soo saari doono. Walow maamulada uusan saameyn aad u weyn ku yeelan, haddana xildhibaanada gobolada waqooyi iyo kuwa gobolka Banaadir qaybo ka mid a inuu usoo dumay ayaa la sheegayaa, balse isagaanba lafa ahaantiisa hadda aan uga maarmin ayay wararku sheegayaan. Wuxuuna u sheegay saaxiibadiisa ugu dhowdhow warkaasoo si weyn u fiday tan, waxaana loogu talagalay inta uusan isagu ku dhawaaqin warka inuu si fiican suuqa usii galo, dhagaha dadweynahana uu si weyn u gaaro. Haddaba daawadayaal, waxaa isweydiin mudan musharaxnimada Rooble maxay faa'iidaa oo keeni kartaa marka laga eegayo dhanka markaasi siyaasiyiinta, maxayse khasaare oo geysan kartaa, yay khasaare u geysan kartaa, yayse faa'iido u geysan kartaa? Haddii aynu ku horeyno dhanka iyo xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyaha ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxay u keeni kartaa faa'iido, waxayna u keeni kartaa khasaaro. Khasaare ayay u keeni kartaayoo haddii uu codod fiican helo, ilaa 30meeyo ilaa 50meeyo uu helo, wareegyada labaadna uu soo gaaro ama ka saddexaad, waxa uu geysan karaa waxyeelo aada u xoog badan, maadaama la ogyahay xurgufta udhexeeya isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Waxa uuna markaasi qofka kale ee gruubka kula jira ee saddexaad tusaale ahaan waxa uu ugu shubi karaa dhammaan codadka uu haysto, isagoo markaasi musharaxnimadiisu ay noqonayso mid u eg musharaxiintii lasoo dhaafay, sida Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay iska barbar ordeen ama iska barbar dagaalameen kadib khilaafaad hareeyey xafiisyadooda muddadii ugu dambeysay doorashadii 2017-kii Febraayo 8-deedii. 33 cod oo isbedel doonka ka qayb galay ayuu Cumar Cabdirashiid lahaa, kuwaasoo ugu gediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib nac ay isku qabeen asaga iyo madaxweynihiisii. Tii ayay tanna u eegto oo isku kacsan yihiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu. Marka jug halkaasay naga soo gaari kartaa. Jug wuxuu u geysan karaa mucaaradka oo wuxuu u geysan karaa codad yar oo aan asagana wax saasa u tari karin, wareegyadana aan soo dhaafi karin. Sidoo kale daawadayaal, oo wareega koowaad aan kasoo gudbi karin. Sidoo kale daawadayaal, madaxweyne Farmaajo aan waxba yeeli karin haddii uu meel la galo oo 20meeyo cod, dhowr iyo toban cod uu helo tusaale ahaan, oo ay ku xisaabtamayeen rag mucaarad si gaara Cabdikariin Xuseen Guuleed oo kale, kuraastii uu ku xisaabtamayay iyo wixii oo dhan hadda waxay noqonaysaa inuu ra-iisul wasaaruhu afka ku shubto. Waxyeelo aad weyn ayay u geysan kartaa xubno mucaarad ahaa oo iyagu islahaa ra-iisul wasaaruhu ma socdo ama ma ordayo, wixii uu helana idinkudi siinaya. Halkaa ayay kusoo gaabi kartaa rajadooda, islamarkaana ay ka reebi kartaa xataa wareegyada koowaad inay hiigsadaan inay soo dhaafaan wareegga koowaad, halkaasoo laga yaabo inay kala huleelaan shishan kursi iyo wax la mid ah.
Dhinaca kala qaybinta iyo arrinta kale oo ay keeni karto waxay tahay arrimaha hadda ku saabsan khilaafaadka kuraasta gobolka Gedo oo kale, in aan ra-iisul wasaare Rooble iyo is aaminin iyo Deni iyo Madoobe oo awal wada socday. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha iyo midowga musharaxiinta inays is aaminin oo khilaaf kan ugu xun dhexdooda uu ka curto, maadaama musharaxiin la wada yahay. Halka ayada ana sidoo kale kala qaybsanaan iyo kala jiidjiidasha imaan karta. Sidoo kale gari laba nin kama wada quslisay. Waxa loo tartamayo waa kursi, waxa 20-ka nin ay u taagan yihiin oo mucaarad iyo muxaafid nooc walba leh waa hal kursi weeyaan. Sidoo kale marka hankaas laftigiisa waa laysku nacayaa oo siyaasiyiinta loolamaya dhexdooda way isku nacayaan, faa'iido iyo khasaaro intaba way leedahay. Marka haddii aynu ka eegno dhinac faa'iido waa uu leeyahay oo midowga musharaxiinta siyaasiyiin ah iyo Deni oo codad ka sugayay Rooble. Rooble wax walba anaa igu wanaagsan yahay ayuu leeyahay, oo qofna asxaan uma samayn doono, oo kuraastii mar xaggaas ayuu ka waxaysanaya. Marna haddii wareegyada ay ka soo baxaan oo isla daada waayaan, tusaale ahaan wareegga koowaad oo kale madaxweynuhu hadduu ku qaato kursiga madaxweyne Farmaajo, musharax madaxweyne Farmaajo, waa okay, laakiin haddii wareegyada dambe la isla gaaro codadka uu helo waxyeelo ayuu geysan karaa. Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyntiina haweeneyda u fadhisa ee waddankeena Soomaaliya Midowga Yurub ee dhowaan waraaqaha aqoonsiga laga guddoomay ayaa waxay soo qortay qoraal halis badan habeenkii qarax lagu dilay Aamino Maxamed Cabdi oo ay sheegteen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxay tiri: "Gacanka hadal ma ahan waddo horey u wadda Soomaaliya. Midowga Yurub waxay cambaareynayaan," ayay tiri, "argagixisada iyo dilalka ay ujeedooyinka siyaasadeed ka dambeeyaan," ayay tiri danjire Intelman. Haddaba arrintani ayaa waxay u muuqatay in ay qaadanayso amaba ay soo qortay wax loo soo dhiibay usoo dhiibeen mucaaradka iyo ra-iisul wasaare Roble, kuwaasoo marar badan isku dayay dhiigga dadka masaakiinta ah, ha ahaadaan siyaasiyiin ama shacab, inay siyaasadeeyaan, iyagoo wejigabaxa iyo weliba fashilka ay ku fashilmeen inay amniga wax ka qabtaan isaga iyo xukuumaddiisu ay rabaan inay u rogaan filada Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, taasoo u soco weysay daawadayaal. Canaan, cay iyo weliba cudud sheegasho ayay kala kulantay dadka Soomaaliyeed ee Twitterka aadka u isticmaala, taasoo ku kaliftay inay dileeto qoraalkii maanta, taasoo ku tusinaysa daawadayaal sidoo kale inay isceebsatay, maadaama kooxda argixisada Al-Shabaab ay sheegteen qaraxyadii wixii halkaa ka dhacay oo 50 qof lagu dilay, 108 lagu dhaawacay. Ma jirin sabab ay uga hadasho, wayna ka shalaysa. Waa tahay, ugu dambeyntii daawadayaal, dagaalka Etoobiya ka soconaya muddo 16-ka bilooda ayaa waxay dowladdu ku dhawaaqday xabad joojin rasmi ah oo arrimo bini'aadanimo iyo wax walba loo sameynayo dartood. Tigreeg oo iyaguna meelaan rabay roob miigu daaya ah ayaa iyaguna waxay sheegeen dhankooda inay xabadda ka joojiyeen. Kufsi wadareedyo iyo weliba dhimashada dad aad u fara badan ayuu dagaalkaasi geystay. Tiradooda iyo cadadkooda wararkeena dambe ayaynu idinkula wadaagaynaa. Sii sheergareeya muuqaalada, la socda barteena YouTube-ka, subscribe dhaha, afkaartiinana dhanka hoose inagula wadaaga. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, saaxiibaya.